Deegaanada Ceel Jaalle iyo Shalambood oo dhowaan lagu hirgeliyay iskuulada dadka deegaanka iyo hadhawaayeen mashaariicda horumarineed ee deegaanka ku darar walibana rajo iyo diidla wanaagsan yoon aragan anti bilo ka hor iyo qorshihii iyo hangudbiya maamulsho qaarjo la hirgeliyay deegaanshana taasayn oo bilow fayle iyo horumar deegaanka ha koray sidii sheegeen dadka deegaanka.
Ceel Jaalle kan yar iyo kan weyn bay ku farxayaan iskuulkii Ceel Jaalle Faqi Barima iskuul in loo dhamaado maanta xirigiisa aan jirayno, taas ayaa farxad noo ah. Waxaa kaloo si fiican aan u soo dhaweynaynaa guddoomiyaha degmada Marka, Cabdulaahi Cali Waafow. Kusoo dhawaan leenahay guddoomiye Ceel Jaalle iyo ku-xigeenadiisa oo dhan oo arrimahan ka qayb qaatay dhismahan, halgan weyn u dhex u galay oo haddana maanta ay asiga noo yimid xarigan as noo jirayo. Waxaan leenahay guddoomiye, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaan kaa filayna waan ka haysanaa iskool.
Gudoomiyaha Cabdulaahi Cali Axmed Waafow. Waxaa kaleetoo soo dhaweeyaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, mudane Shaacir. Waxaa kaloo soo dhaweeyaa gudoomiyaha maaliyadda, mudane Diiwaan. Intaas soo dhaweynta kadib, waxaan aad iyo aad u mahad celiynaa haddii aan nahay deegaanka Ceel Jaalle.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan nagala soo qayb galno iskuulkii Fiqi Primary oo maanta muddo badan ay ka socotay shaqo, hoolo shaqo dhismo ah ee maanta la soo gebagabeeyey, ee aan maanta daah fureyno, aanu xirig jarayno, oo maanta laba xirig jar iyo furitaan labadaba aan iskugu darayno. Maamulkii degmada waxaan idin sheegaa, dowladnimo intaan qabto, dowladnimo ayaa sidaan ah. Waxaa horumar lagu gaaraa dowladnimo, laguma gaarayo urur iyo gooni isku gooy laguma gaarayo. Waxaa sidaan taqaano waxbarashadii in la horumariyo. Waxaan weli idin dhallinyarada, ilmo wiilasha iyo gabdhahaba waxbarashada ah, waxaan u sheegaa takhtarka wuxuu ka soo baxaa ardaydan gudaheeda. Madaxweynaha iyo guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobortooraha gobolka wuxuu ka soo dhexbaxaa ardayda. Ma ka imaanayin cirkina, ma ka soo dhacayin dhulkana, ma ka soo baxayin. Waxay ka soo baxayin ciddii waxbarato ee waxbarashada ku dahjudo ee indhaheeda firiraan ee u gamaayooda asigoo buuggii korfadhiya, wuxuu gaaraa wixii uu tiigsanayey oo horumar ah oo qaluubtiis ku jiray. Ardayda markii ay wax baranaayeen, qof wuxuu ku haminaa inuu noqdo cameraman, qof wuxuuna ku haminaa inuu caafimaad barto oo doctor noqdo, qof wuxuu ku haminaa inuu noqdo weriye, qof wuxuu ku haminaa inuu noqdo injineer. Intaasoo dhan waxay ka soo fasalmaan waxbarashada. Marka sidaas awgeed, maadaama ay sida tahay, waxaan leeyahay deegaanka Ceel Jaalle waa meel istaraatiiji ah, waa meel nabadeed, dadka degena ay yihiin dad nabadeed, ay yihiin dad jecel horumarka, inay horumar ku tallaabsadaan ee ayagoo aan loo samayn oo fikiradooda iyo maskaxdooda ka abaabushay inay isbitaal furtaan. Marka annaguna ma haddii aan nahay dowladdii Koonfur Galbeed, aan wakiilka nahay ee aan joogno heer gobol iyo heer degmobo, annagoo joogno, waxaan inaan garab ku siino kuna gobaabino waxyaabihii ay bilaawdeen oo ayaga ay magaalada Marko ee Ceel Jaalle ee hoos timaado, wax ayaga magaalada marka ay samaysatay dad bulshada ku nool ay bilaabteen oo aan u dhammaystireen male. Laakiin reer Ceel Jaalle waxay na tuseen inay ayaga wax intay fikrid ay ka timid ay waxna ay bilaabteen. Annaguna diyaaraan u nahay inaan garab joogsanno oo aan garab hiili iyo hoob aanu garab joogsanno.
Nimanka oo la gobday deegaanka Ceel Jaalle ku qaybgalayaasha oo iska jari qeybo shalgadiisan ee bulshada iyo waliba muujinanta shacabka deegaanka iyo diyaarin horumarinta iyo kaabyaalka dhaqaalaha. Faysal Dhaawsan, warbaahinta Koonfur Galbeed.